Soomaaliya wixii aan halkan ugu qabanayna hortay waa la sheegay oo ku noqoni maayo. Waajib bay ahayd, iminkana waajibunbay weli tahay inaan la garab joogno nabad iyo horumar iyo ma garanaysaa ee midnimo, midnimo, midnimo. Voodku wuxuu yahay dadkeenna lama barayo oo waan naqaanaa ka u horeeya iyo kii ugu dambeeyey iyo ka soo socda, mid walba aadaabtiisa iyo tartanka sida loo galo iyo sida dadka kaandidaaga ah loo simo waan naqaanaa oo lanama barayo. Faranjigu waxa uu la meermeerayo waxaan leenahay waan dhaafnay waxaas. Doorashadii inaan horumarka halgankiisa aan sii wadno, aan jawaab kastiba ka bixinno, qorshaynteennuna way iska dhan tahay oo waddanka inaan ka saarno saboolnimada, ka saarno, horumar u jahayno, aan wax walba dalkeenna aan ka soo saari karno cahdiga aan galayno ayay tahay. Dhalinteenna waxbarashadooda shalay toole waxaan tagnay jaamacaddeenna oo kolkii aan ambaqaadaynay lana lahaa war waa waalan tahay adu xageed kaga timid, maxaa yeelay xoolaa loo baahan yahay, maxay baa loo baahan yahay, guguryaa loo baahan yahay, ma haysatiin, maxay baa tihiin. Waxaan idhi wixii doonay aan nagu goosatee waan samaynaynaa, waan u aasaynaa, dhidibadaan u aasaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan dhisaynaa, waan iskugu tagaynaa, waan dhammaynay, waan dhisnay, welina waan ku jirnaa sidii looga sii jawaabi lahaa baahida horumarka, baahida xagga cilmiga, xagga shaqada, xagga farsamada, xagga fikirka, intaba inaan qalabkeedii aan u diyaarsannay, inta kalena inaan ku biirin doono haddii Alla yidhaahdo. Kolba baahideennu sida ay tahay, waddankeennuna inuu uu ka faa'iidaysto wixii dhallinyarihii, in aan qof kale debed looga yeedhanin, khabiir iyo kuu doonay ha ahaado, inta ugu yar inaan debed ka keenno weli, laakiin niyaddeennu aynay tahay waan karnaa, waan samayn karnaa, waan guulaysan karnaa bicawni illaahi wa tawfiiqihi. Mar walba Alle Alle inaan tigsanno oon barino oon ku talagalno oon caafimaad iyo innaga oo iskaashanayna aan ka jawaabno baahida dadkeennu u baahan yahay, noocuu doonay ha ahaado. Taasina waxay ku imanaysaa in loo gun loo yeelo. Gun loo yeelo kolkaan leenahay waxa weeye in aan qalabkeedii dhisanno horta, kabacdina aan ku dhaqaaqno inaan ka jawaabno, qof qof uga jawaabno, haween iyo rag iyo intaba aan dalkeenna xabiibka ah een waxba ku doorsanaynin inuu sare uun u sii socdo, guul uun, guul iyo gobonnimo in uu ku dhaqaaqo, ku socdo, isku adkeeyo, isku dhoweeyo dadkeenna, walaaleeyo ummaddeenna ayaan rajaynaynaa, waanaan u dadaalaynaa, waanaan u dadaalaynaa. Dhallinyaroy hooy, mas-uuliyad gaaraa idin saaran idinka haween iyo ragba. Waxaa loo baahan yahay inaad dalkani hagar la'aan ugu shaqaysaan, hagar la'aan aada ugu shaqaysaan, dhiiggiinna iyo dhididkiinnana inaad u hurtaan. Annaguna diyaar baan ninahay habeen iyo maalin, waanan guulaysanaynaa. Ha noolaato Carta, Carta ha noolaato, gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.